Daryanka rasaasta aad maqlaysaan waa dagaal xalay saqdii dhexe dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan habbeeleed. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka xalay waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo ka yimid dhinaca magaalada Jowhar ay weerar ku qaadeen saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu socday waqti kooban, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, balse tirakoob sax ah lagama hayo. Maleeshiyaadkii hubeysnaa ee xalay weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Walaweyn waxay u gudbeen dagaalka marka uu dhammaaday kadib magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ujeedkoodu ahaa inay halkaasi tagaan. Waxaana halkaasi isku aruursanaya macawiisley kale oo isla kuwa dagaalamay xalay ka mid ah. Dhanka kale, saakay deegaanka lagu magacaabo Kalajeer ee u dhexeeya magaalooyinka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Walaweyn waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyey maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan habbeeleed iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi waxaa qaaday ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalkan waxa uu socday isaguna waqti kooban, wax khasaare ah lama soo warin, balse labada dhinac ee dagaalamaya ayaa is-hor fadhiya weli, waxaana laga cabsi qabaa dagaal kale. Dagaalada xalay ilaa iyo saake dhacay ee u dhexeeyey daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan habbeeleed ayaa waxa ay daba socdaan dagaal shalay ka dhacay inta u dhexeysa Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Balidoogle, kadib markii ciidamada daraawiishta halkaasi ay weerareen islamarkaana ay ka qaadeen, sida ay sheegeen, isbaaro halkaasi u taalay mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo shalay hadlay waxa uu sheegay in ciidanka daraawiishta ay weerareen maleeshiyaad hubeysan oo isbaaro dhigtay deegaan u dhexeeya Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Balidoogle, halkaasna ay ka sifeeyeen isbaaradii taalay. Wuxuuna sheegay in aan la ogolaan doonin isbaaro halkaasi iyo meelo kale oo Koonfur Galbeed la dhigto. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerarkii shalay ay qaadeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay ku sheegeen in ay ka dhan ahaayeen maleeshiyaad dhigtay isbaaro, waxa uu ku tilmaamay dagaalkaasi mid ka dhan ahaa beel halkaasi degan oo isagu uu ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aan laisaga hari doonin oo waxa uu ku goodiyey in meelo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ay xiran doonaan beeshiisa. Xiisad dagaal ayaa ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah magaalooyinka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Walaweyn. Waxaa lasoo warinayaa in dadka ay ka barakacayaan goobaha lagu dagaalamay, iyagoo ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in labada dhinac ay helayaan gurmadyo dheeraad ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo iyo gaadiid waxa uu geeyay halka lagu dagaalamay. Sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo iyaguna garab siinaya maleeshiyaadkii dagaalka la galay ciidamada daraawiishta ayaa gaaray Yaaq Bariweyne. Xiisaddu ay kacsan tahay, balse saake waxaa degan goobihii xalay, shalay iyo saake lagu dagaalamay. Wixii wararee kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.